Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Salaan kadib, waxaan rabaa dhacdo yar oo aad u xanuun badan oo qoys Soomaaliyeed ku saabsan oo ku nool waddanka Sweden oo ka yaabisay shacabka ku nool Sweden oo dhan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xukumay xabsi 3 sano ah kadib markii canug yar ama gabar yar ay dhaleen oo 7 jir ah, sida la sheegay oo xukunkooda lagu riday, in ay gudeen gabar 7 jir ah waddanka dhexdiisa ay ku gudeen. Gabadhii dhaawac badan soo gaaray, gabadhiina dhiig baxday, sidaasina lagu ogaaday. Maxkamad ka maxkamad ka maxkamad, ugu dambeyn maxkamaddii ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, caruurtiina laga qaatay, gaar ahaan gabadhii ay gudeen sida ay sheegeen. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed oo xukunka ku dhacay ayaa ayagana waxay sheegeen in aysan gudin gabadhooda, laakiin gabadhii iyadoo baaskiil saaran oo baaskiil kaxaynayso baaskiilkii uu la dhacay, sidaasina jirkeeda ama xubinteeda taranka uu wax ku gaarsiiyey, dhaawacana uu meesha ka yimid. Laakiin xukuumadda ama waddanka Sweden ayaa waxay sheegtay in wax baaskiil la dhahayo ay gabadhan la dhacday aysan jirin, ay gabadhii ay gudeen. Horta gudniinku sidiisaba niyahow xaqiiqatan, ama qurbo joog ama waddankii joog, dad muslimiin ahay, diinta Islaamka horta waxay ogoshahay maaha. Gudniinka sidiisaba waxaa la yidhahdaaba, magaciisaba fiir, fircooniya la dhahaa. Waa wax laga keenay Fircoon iyo dadaan la aqoonin iyo Carab iyo dada waxba noo gelin oo diinba shaqa kuma laha. Gabdhaha in la gudo diinta Islaamka ma qabto. Hooyadii 3 sana lagu xukumay. Kadib aabbihii waxyar kadib xukunkii waa la soo daayay aabbihii. Hooyada dembiga lagu helay, hooyada arrinta samaysa la yidhi, hooyada 3 sana lagu xukumay kow, gabadhina waa laga qaatay. Waa dhacdo aad u xanuun badan, aad u xanuun badan. Waxaa isu kay qaban waaye marka, aniga ahaan waxaa isu kay qaban waaye qoys Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha oo waddanka Sweden gaar ahaan ama Yurub ku nool, sharciyada yaqaan, systemkii yaqaano, ayaa ku dhiiranayo gabaray dhaleen oo 7 jir ah oo sheegi karta oo la arki karo, ama xataa ayagaba ku dhiiran karaba ayagoo waddankii joogo, sharcigii iyo nidaamkii yaqaano, ilaa waddankaad ku nooshahay wixii la ogolyahay waxaan la ogolyahay waa ogtay, inay gudi karaan, inay gudi karaan ama ay damci karaan inay gudaan gabadhooda. Horta taas waa iga dhadhici weyse. Aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, sharciga waddanka iyo systemka waddanka iyo xaaladda waddanka og, ayaa caruurtooda gudaayo gabdhahooda Sweden dhexdeeda. Horta waa laqi waaye. Waxaa kaloo ayadan laqi waaye, dee xukuumadda markay ama maxkamadaha markay ku xukumayaan, gaar ahaan waxaa waay kow, laba, saddex maxkamadood. Maxkamad koowaada ku xukumayso, racfaana ka qaadanaya, midda labaada ku xukumayso, tan u dambeyso saddexaada ku xukumayso. Intaasoo maxkamadoodna waxay isku raaceen yani gabaraan la gudin oo been ah oo baaskiil ka dhacday ayay ka dhigeen in la guday. Taas waa ii cuntan weyse, waayo marka xukun maxkamad ay fulinayso wax lagu degdegayo maaha. Gaar ahaan Sweden waa taqaana, sanado, 2 sano inay qaadataa laga yaabaa, iska da wareeg, takhaatiir kala duwan loo diro, baaritaano badan lagu sameeyo. Meel baaskiil qof dhacay uu ka duray iyo meel la gudayo loogu talagalay isku mid ma dhaqan karto. Baaritaano badanaa la sameynayaa. Baaskiilka qofku markuu ka dhaco ama qof baaskiil haddaa adoo wada ka dhacdid oo xubinta taranka wax kaa gaaro, ugu yaraan jilbihii, gacmihii, dharkii aa wadatay, dabadii haddaa u dhacdid, dhinaca u dhacdid, waa murxe, waxbaa ku gaaraya, calaamado badanaa la arkayaa. Oo dadkani waxay leeyihiin, sida warbixinta ku aqri, wax calaamad kale ah, wax dhaawac kale oo gaari ma jirta, xubinta taranka toos wax uga gaareen, meeshaana la guday oo ayadoo dhiigbaxaysaa takhtarkii loo geeyey, oo takhaatiirtii caddeeyeen gabadhan inaysan baaskiil ka dhicin oo la gudi rabin oo la dhaawacay, canugiina waa laga qaatay. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa in carruurteeda Ilaahay usoo celiyo. Aabbihii waa la soo daayay, hooyadan xukunkiyaa ku dhacay. Marka adiga commentiga bal ma kula tahay qoys Soomaaliyeed Oo qurbaha ku nool, Sweden gaar ahaan, inay ku dhiiran karaan wadamada Scandinavianka carruurta mafto degdega loo qaato, qiil yar, jaanis yar lagu raadinayo, adoo og, ma ku dhiiran kartaa inaad gudid? Tan kalena, dhowr maxkamadood iyo dhowr takhaatiir iyo baaritaano badan oo la sameeyo, ma kula naqon kartaa inay been isku raaci karaan oo canugan la gudin oo baaskiil ka dhacday ay dhihi karaan waa la guday, si ay u qaataan? Intaas isu kii qaban waay. Anigu hasha maankaygii gaday misaar bay laqday, meel aan u raaciyan garan waay. Waalidkii meel goobjoogan kama yihi mogtani oo ma arkin siday wax u dhaceen. Haddaa arko waxa wixii fikradeyda waa ka dhiiban karaa, laakiin baaritaan la'aan, takhtar la'aan, dhowr takhaatiir, dhowr baaritaano lagu celiyo, sawiro laga qaado, jilib kale hadduu wax ka gaaray, gacan kale, ilaa haddii qofka la gudaayo xubinta taranka toos gabadha wax loogu gaarsiinaya, gacmaheeda iyo lugaheeda iyo jilibkeeda wax lama gaarsiinayo mogta. Laakiin hadday baaskiil ka dhacday ama madaxa ama lugta ama dhabarka ama meel una, xataa haddaysan ayada wax gaarin, suraalkii ama dharkii ugu jiray markaas aad dilaaci kara dee oo xubinta taranka wax gaarsiiye, dhaawacyaa la arki karaa mugta iyo caddaymo. Marka waa garan waay anigu waa ku wareeray kiiskan. Maxay kula tahay adigana? Ilaahaa soo fududay. Aad baan uga xumahay. Tusaalena idinku naqato waxyaabaha qaar, insha Allah ilaah ula.
Labada waalidba waa la xukumay, hooyo aababa. Inantooda way gudeen, ma garatay? Inantina intay gudeen bay haddana dhiigbaxi gaadhay, dhiman gaadhay, ma garatay? Marka qofkaas kale ina la dhaho Soomaalinimo ayaa maxaa la dhahaa dulmi, taas maaha. Iyagaa khalad inantooda u geystay, khalad weynna ba u geysteen, wax oo dee oo runtii aqasa oo dee aad u xun, xitaa dembi ah, yani islaamnimada dembi bay tahay guditaankaas kale, wax dee oo islaamka ogolyahay maaha. Marka ina runtina
Aniga horta waa ka cudur daaranayaa yarkaas Keros ugu qortaa, ka cudur daaranaya haddaa inaa dhegeysanaysan aan filayaa. Waxaan dhahay anigu waxaan aaminsanahay gudniinka inaysan diinteenaba ogoleen, ay kasoo horjeedo, sababtoo ah gudniinka waa dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan laga keenay Carabta laga keenay, ma garat? Waa dhaqan jaahiliya weeye gudniinka. Waa dhaqan Soomaaliyeed.
Marka ujeedadaadii maanta ujeedadaadii maanta
Maqal marka, Soomaalidan waxay ka keeneen Carabta ay ka keeneen, ay kasoo guuriyeen iyo Middle East, bariga dhexe ay ka keeneen. Anigu diinna maxaa weeye ma qab diinteenana ma qabto in gabdhaha la gudo.
may aniga taa anigu waxaan kuu sheegay wixii dhacay, ma garatay?
Aniguna fiiri, aniguna ma ogoli. Anigu gabar baan dhalay, gabadhayda mise gabdhaha kale in la gudo waa kasoo horjeedaa, ma garata?
Waaye, marka ujeedadaadii marka walaal waa maxay?
That's my point. Aniga maxaa la yidhahdaa, halkaasaan taaganahay, mowqifka halkaasaan ka taaganahay.
Waaye de bes marka adiga maxaad dareemaysaa inaa khalad lagu sameeyey reerka oo la xidhay, mise waxaad dareemaysaa inay sax ahayd inaa la xidho dee inanta garteed la siiyo? Mise adiga bal ka soo bax aniga maadaama aniga hadalkaaga un dareen iminka waad arkaysa dadka o dhan waxay leeyihin de waxaan Soomaalinimo kuma saabsanaa inaa qof khalad sameeyey oo dembi weyn sameeyey inaa la difaaco. Soomaalinimo waxa weyn qofku markuu wax fiican sameeyo oo dee lagu gardaroodo inaa Soomaalinimo u daqantid, laakiin qof oo dee wax un sameeyey, xitaa gabadh yar ku sameeyey, inaad dee Soomaalinimo dee uguma helin kartid, xitaa waa inaad xitaa maxaa laga ka qabatid weeyaan. Marka ani waxaan odhan lahaa gabadhan 3 sano keliun baa la siiyey reerka oo moogto xariga. Ani waxaan odhan lahaa wax ka badan baa la siin lahaa. Saddexday sare iyo 3 sano oo keliya lagu xidhay way yar tahay runtii. Marka dee adiga hadalkaagi de caddee, maxaad dareemaysa ina maxaa la reerka loo gurmudo Soomaalinimo ahaan iyagoo waxaas u geystay gabadheeda, gabadhooda, mise waa sidaad u hadlaysa? Waan fahmi weyne.
Anigu pointigaygu wuxuu yahay oo ku celinahay mar labaad, waan ka soo horjeedaa yacni gudniinka gebi ahaanba, waan kasoo horjeedaa in gabdhaha la gudo, waan kasoo horjeedaa. Anigu gabar baa dhalay, waan kuu sheegay.
Waayo marka haddaad ka soo horjeedid marka
Midan kale mid kale aan kuu sheegaya, su-aal ay weydiisay. Midan kale ah Soomaalinima ku difaacaysaa, qof qalad galay in la difaaco waa qalad, ma qabo.
Bes waa intaasun.
Soomaalinimo kuma difaacay, laakiinse waxaan taaganahay waxay tahay arrintan faamilkaas loo geystay, yani baaritaanaa la mariyaa la dhahay. Faamilkiina waxay sheegayaan in gabadhoodii ka dhacday baskiil ay waday. Dowladda waddankan Sweden, Svenska staten, waxay leeyihiin gabadhan waxay ahayd yani könsstympning baa oo försök bay ahayd oo lagu sameeyay gudniin, isku day gudniin bay ahayd.
Waa la guday. Waa la guday, ha.
Marka su-aalaan ku weydiinayaa, jag ska ställa bara enkel fråga.
Ställ en enkel fråga.
Ja, marka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay ee fudud: ma dowladda waddankan Sweden aad aaminaysaa mise qoyska ayaad aaminaysaa?
Waayo walaal, Dowladda Sweden, qofkii markuu baaskiil ka dhaco, walaal, adiga dee waxaa iska dhigan dee caruur, walaal, waan ku baraya. Qofkii markuu baaskiil ka dhaco, ma meel la jeexay bay noqonaysaa? Ma meel oo de xitaa, maxaa la dhahaa, oo jeexitaan oo la tulay bay baaskiil laga dhaci karaa? Meesha waxaa la arkay ina la tulay, ina la jeexay, yacni maaha qof baaskiil ka dhacay. Baaskiil ka dhacay dee xitaa oo dee hoostaadi jeexaya, meel kale jeexaynin oo meel kale kuu oolin de walaal, dee waxa weeyaan dee markaas de waxaa u socotaa dee wax maxay dowladda Sweden waxaas u samaynaysaa? Marka gabadha waa la guday, waa la hubaa taas. Xitaa qof oo Soomaaliya oo dee oo imkan oo difaacaya maan arkin, ma garatay? Dadkiin oo dhan waan ku fijacnay. Xitaa gabadha iyada ahaan abaa sheegtay. Maxay been u sheegaysaa? Walaalaheedaa sheegay, walaalaheeda baa sheegay. Marka ma walaalihii baa been sheegaya? Carruur iyadaa been sheegaysa? Kuwii baadhay gabadha ayaa been sheegaya? Yani dakhtarooyinkii baadhay gabadha ayaa been sheegaya? De walaal, de waxa weeyaan marmar waa inaad xoogaa isku xishooto weeyaan.
Aniga ilaa hadda kuma dhihin aniga ilaa hadda fiiri, ilaa
Iminkan adiga waxaad difaacaysaa reerka oo khalad gabadhooda u geystay baad difaacaysaa.
Sug, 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 adiga af Af fiiri, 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 waxbaa kuu sheegaya halkan inaan muranno kuma soo saarin.
Taasna walaal waa dembi weeyaan. Waa la baadhay. De gjorde en Vaginal undersökning. De gjorde en vaginal undersökning och det är skillnad på det, det stygn.
Jag skiter i Undersökninka waxa utredninka halkaa noo dhig iyo waxa noo dhig.
Så du menar att svenska staten bara hittar på saker?
Oo kuu sheegay. Lyssna.
Är det det du försöker säga?
Lyssna. Horta ma qalin, maxuu qaylinaysaa? Midaan kuu sheegay waxay tahay arrintan adigu meesha maadan joogin. Waxaad tiri turjubaan qof ahaa baan asxaab ahayn. Adigu meesha goobjoog maadan ahayn arrinta meesha ka dhacday. Marka bahashan dhexdhexaad waxay kaga fiican tahay malahan. Dowladda waddankan Sweden ha dhihin 100% waa saxan yihiinoo, yani waxaa la mariyey baaritaan, utredning iyo undersökning baa la mariyeyo, sax weeye. Taas halkaa noo dhig. Faamilkana yani anigu soomaalinimo kuma difaacayne, laakiinse xaqiiqda waxay tahay waxaa tiri miyay jeexmaysaa bay aad tiri hadday gabadha baskiil ka dhacdo. 100% way jeexmaysaa, sababto ah waddankan Sweden waa waddan maxaa la yidhahdaa, meest waxaa waaye meelaha parkinga waa ciid ciid, banaanka hadday usoo baxaan waa asphalt, waa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, shamiinto waa dhulka. Soo lagama yaabo marka baskiilka ka dhacday in uu dhagax mise bir meesha taalay ee gabadhii ku dhacday hoosta wax kaga dhacday.
Walaal Haddaba waay walaal, haddaba waxaan kuu sheegay walaal, marmar moogtahay adiga xitaa qof weyn baa tahay walaal. Qofkii markuu baaskiil ka dhaco, nabarki wuxuu de meel keliya ma wuxuu noqonaya jilibka nabar ka dhacaysa, meel kale ka dhacaysa. Marka waxaa leedahay qofkii markuu baaskiil ka dhaco, yacni meeshii hoose oo qarsooneed ayaa keliya nabar ku imaanaya. Xitaa nabarkuu noqonaya nabar jeexsan oo xitaa, maxaa la dhahaa, uswaarka jeexmaynin oo de xitaa la tusin caddeynka uswaarka. Xitaa deriska oranayo, deriskii baa sheegay. Grannarna sa att vet ni att de visste om det här. Grannarna visste om det här. Vet ni, de försöker hitta få tag på personen som gjorde det och baxsade, maxaa la waddan kale tegay. Marka waxa weeyaan walaal, dhakhtarkii inuu kula socdo oo been sheego, carruurtii oo been sheegaya. Marka walaal, inaad markaa tiraad waxaasoo dhan waa wada been, laakiin waxaa runna yani labadii waalid oo, maxaa la dhahaa, meesha jooga oranaya ha may run maaha taas. Labadii waalid waxay sameeyeen dhaqan bay sameeyeen. Marka dhaqankii intay qaadan lahaayeen khaladkooda, dhaqan xun oo ku jirta ay sameeyeen, intay khaladkooda qaadan lahaayeen bay rabeen inay inta jeelka lagu ridi lahaa inay been meesha ku daraan. Marka run ahaan khaladkooda may garan, maadaama way bareereen taas. Iyaga waxay u arkaan guditaanka, waxay u arkaan sax bay u arkaan. Adiga du måste förstå, de här föräldrarna, mamma och pappa, de ser det här som rätt. De ser det här att vi gjorde någonting bra för vår dotter. Därför ljuger de.
Horta diyaho Fiiri adiga hadda qof Soomaali baa tahay.
Förstår du? Så aniga jag skulle säga till dig, Walaal, has ceebeynin. Markaasaan u hadlaysid, dadkoo dhan baa kula yaabaya.
War fiiri, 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 bal u kaadi, u kaadi. Wax ceeb la dhahaa adduunka Soomaali unbaa taqaana ceeb weeye iyo ka xisho.
May de waxa weeyaan waxa weeyaan walaal, markaad leedahay dhakhtarkii been buu sheegaya, booliiskii been bay sheegaya,
Wax ceeb adduunka maba jiraan wax laga xishoodo maba jiraan. Midab ku lisna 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 marka waa hadashay maqal marka midaan kuu sheegaya.
laakiin labadii waalid ayaa run sheegaya, adigoo ogin waxaan dhaqan tahay. Walaal, isla yaab.
Iga raalli ahaada, waan idin salaamayaa horta dhammaantiin.
Fiiri, midaan kuu sheegaya. Ma hadlaysaa waa ka qaada.
Haa, wax yar baan rabay inaan dooda, inkastoonan fahansanayn, laakiin waxaan u fahmay qoraalka ilmo la guday miyaa waxyaabahaas.
Qofka hadlaya loofka ugu soo
Qoraalka si fiican uma wada arko, laakiin in yar baan haa la guday.
Ha, waa gabadh la guday, Gabadh la guday oo maxaa la dhiigi baxi gaadhay.
Haa.
Markaas gabadhaasna intaa la xidhay bay, maxaa la dhahaa, waalidka dhan may maanan gudin, baaskiil bay ka dhacday.
Ya.
Isagana wuxuu leeyahay waalidkiyaa saxsan. Maxaa la dhahaa, waxaa dhici karta inay waalidkii saxsan yihiin.
War Fiiri, adiga inuu ku tuur maarta buuq baa ila soo gashay, maxay Midda kuu sheegaya.
Waa gabadhi waa la baadhay. Gabadhi waa aan u dhameeyo, aan u dhameeyo. Aan u dhameeyo. Gabadhi waa la baadhay. Dakhtarooyin baa baadhay. Waxaa la arkay inaa la jeexay, waxaa la arkay inaa la tulay.
Aniga Waa fiiri, gana hell man.
Now gahadow ninka dhiiqu ku gelinaya niyo.
Aniyo naga tag, muxuu ahaa ninkan nagu kor buuqayo, muxuu ahaa?
Hadalkaagi samaynaya ma maqlaysa Horta ani bal hadda beenta uu sheegay. Midda kale hansayrat han maxay wuxuu weydiiyey Toolkigii wuu weydiiyey toolkiga tolken har tystnadsplikt.
Aadan ku maqlay ugaas, ku soco.
Marka ciyaalka niyo waxay dhiiqa iska ilaaliniyo wixii det ska vara rättvis caddaynta way dhici kartaa, of course, gabadhu inay wax ku dhacaan kale inuu Ilaahay u qoray, laakiin ninkan hadda hadalkiisu u hadlayey, hadalkaaga uu kala bedelayay. May maqashaa horta? Khadkaaga wax baan u malaynaya.
Waa ku maqlaa ugaas, waa ku maqlaa. Fiiri, Soomaali ani maanta idil baa idiin sheegaya. Soomaali waxaa jirta oo iska caraysan, emotional ah, caadifadii wada. Soomaalida xanaaq u qaba, qofka qurbada jooga stress baa ku dhacaya. Stresskii markii wuxuu la soo aadaya dadkiibuu stress la soo aadaya, dadkiisiibuu stress la soo aadaya. Ilaahay nama gaarsiiya heerkaas, ma garateen? Marka laakiinse yani haddii laga fiiriyo bahashan verklighetka mise xaqiiqda logic haddii loo fiiriyo, yani dowladdana difaaci mayno, reerkana difaaci mayno, laakiinse waxyaabaha dhaco waddankiisa waxyaaba badan baa ka dhaca oo runtii aad u waaweyn. Kiisaskan kiisaska waaweyn oo la damiyey baa jira. Wiil Soomaaliya waxaa jira asagoo maaragtay iskuulka meelaha lekplatska ku ciyaaraya soo dhacay oo dhintay, cid ka hadashay ma lahan. Personaalkii iskuulka ka shaqaynaysay hal qof oo lasoo xiray ma jirto. Fiiriya, isku qabta idinkaba waa ogtiin Göteborg wixii ka dhacay. Wiil Soomaaliya oo yar iskuulkii uu dhiganayay meeluu ka soo dhacay ayuu dhintay. Dadkii yani personaalkii meesha la rabay oo ansvarka ahaa oo meesha taagnaa cid lasoo qabtay oo la xiray mise kelmad la weydiiyey ma jirto. Wiil kale oo Soomaaliya oo yar ayaa ey cunay, cid ka hadashay oo lasoo xiray ma jirto. Marka waxyaabaha qofka ha dhihin yani dowladda waddankan Sweden way fiican tahay, kan weeye waa runtooda. No, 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 no. Meeshan la jiifiyaana la banaan, maxay ahayd, la jiifiyaana banaan, la seexiyaana banaan wey sheekada. Meeqa qof Soomaaliya dulmi lagu sameeyaa, ma garataan? Meeqa qof Soomaaliya dulmi lagu sameeyaa loo soo xiri waayaayo oo loo dhihi waayo qofkan qalad buu oo maaragtay arrimahaas. Marka sheekooyinkan niyo arrintan waxaan u qaato waxay tahay cadaalad darradaa laga hadlaya. Waxaan aanu sheegayna waxay tahay waa laisku qabanaya sheekooyinka. Waxyaabahan ay dadka ka sheekeena waxyaaba qaar aan jirin baaba jirta, ma fahantay? Markii aan laska rumaysanin dad Soomaaliya oo maaragtay oo phobia iska qaba iska qeylinaya baa iska jirta. Marka walaalayaal, dowladdan isku dhan anagu maxaa la yidhahdaa way ku mahadsan yihiin.
Midda kale midda kale Guhadow, Hadalka aan kuugu daray.
Dadkeena Soomaaliyeed ayagana waan
Aniga hadalka aan kuugu daray horta hadda waxaa jiro waxa Maraykanka ka socda oo kale, Soomaali, dad Soomaali oo Soomaalinimada kula sheeganayo, mashruuc investering lagu sameeyey oo well organized ah oo dad Soomaalida la isticmaalaya si magaca Soomaaliyeed loo khaldo ama loo go, ma garata? Marka ummadda Soomaaliyeed waxyaabahan qaarkood waa inay laba yani dhacdo markay dhacdo labada dhinacba waa in la eegaa. Wax yani wax möjlig oo dhici karo in hal dhinac laga eego ama bestämt in lagu noqdo nej, saas iyo saas ma dhici karto. Det har skett och det finns bevisningen, wax kastana way jiraan. Marka laakiin hal go'aan intaad ka gaadho aad tirahdo nej, det där stämmer inte, nej, det här jag håller inte med, nej, absolut inte. Waa inaa wixii jiro haddii ruux la xukumo ama haddii ruuxa lagu waxeeyo labada dhinacba laga eego, maxaa ka runa, maxaa ka hergeli kara. Reedana waxaanu ognahay cusurinimada iyo maxaa la yidhaahdaa Soomaalida lagu haya hadda waqtiyadan ugu dambeeya. Wixii Maraykanka ka jirin ba halkana loo soo raray. Soomaalida xaggaa u niikinaysa, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha qaarkoodna ka hadlaysana halkanba waynala joogaan, iyagoo magaca Soomaaliyeed kula huwan, iyagoo Soomaalinimo kula sheeganayo, iyagoo islaamnimo kula sheeganayo, iyagoo derisnimo kula sheeganayo, wax kasta ayay halkana joogaan oo Sweden nala joogaan. Marka Soomaalida anu waxaa odhanaya keliya dhacdada garan maayo, laakiin Soomaalida Sweden taxadara, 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 intaasoo muhiim ah.
Gabadha soo qabanaya strong man, strong woman. Aniga waxyaabaha aan la yaabo waxay tahay yani dadkan Soomaalida ah ee qofka kale ee Soomaaliga ah ee eedeynayo oo kule qofkii asagaa qaldan. War waddankan waa waddan shisheeye ah, yani way jirtaa waddankan Suuriya cadaalad iyo maxkamado iyo waxyaabo dastuuri way jiraan, waa dowlad system fiican leh. Laakiinse haddaa ajnabi tahay, lagumana ajnabi baa tahay, laakiinse systemka waa laisku dulmiyaa mararka qaar, ma garateen? Yani waalidiin badan oo laiska dhibaateeyaa jirta.
Oo maaragtay dhibaatada ay aad ugu badan tahay, laakiinse dad waxaa jira Soomaali ah oo midabkeeni iyo afkeeni Soomaaliga ah wato oo cadaalad darrada lagula kacaya ay arkaynin u muuqda qofkan Soomaaliga. War haddaad Soomaaliya ka cararto, haddaad Soomaaliya usoo maxaa la yidhahdaa, tuuba raacdo, aad dadkan la jirto, aad jaajuus haddaad tahay, dee waanu ku qabanaynaa, runtaanu kuu sheegaynaa. Anigu jaajuusna ma rabno, qof Soomaali ah, nadiif ah oo xalaal ah aanu doonaynaa. Laakiinse iska daa walaalayaal, overgrab baa lagu sameeyey oo det är våld iyo balaayadan ay ka sheekanaysaan joojiya. Maanta waalidiin badan aan social media soo gelin baa jirta oo dhibaatooyin badan oo maaragtay mentally abuse lagu sameeyey oo maanta iska aamusan baa jirta. Social media kuma jiraan, laakiinse mentally baa loo abusay, way aamusan yihiin oo car ma hadli kartaan baa lagu dhahdaa qaarkood oo ma sheegi kartaan, waa buuxaan. Marka anaga hanoo sheegina dadka waa fiican yihiin iyo runtaan u sheegaynaa dadka waxba nagama gelin, dadaanu leenahay, waanu ka tegaynaa hadday rabaan fan dalkooda. Laakiinse cadaalad darrada lagula kacay anagu dad damiir la damiir isku yeelaniyo Soomaaliya.
Midda kale midda kale Fiiri, fiiri, Gahaadu, maxkamadda Swedena Högsta domstolen iyo midda hoose iyo midda yarba, midda doontaba ha noqoto, imise yacni kiis ayaa cadaalad darro dad ku xukumeen oo dib looga soo celiyey. Had bal ruuxa yarka hadda ku hadlaya waxa uu ku hadlaya fiiri. Cadaaladdu xilliyadaanu ka hadlayna waa xilli hore, hadda kaba sii daranba. Meesha hadda waxaa jooga waa cusuriyaal, waxay doonaan bay kaa qoriyaan, waxay doonaan bay kaa saxeeyaan. Laakiin ayadoo maxkamadda hoose intee wax xukuntay, maxkamadda rafcaan la qaatay oo maxkamadda sare la aaday, imise haddana keiskii la laalayba. Imise jeer baa dhacay dilniin, kufita, kufsi, waxay doontaba ha noqotee, imise jeer baa wax badan baa dhacday. Marka cadaaladdu ma aha ruux haddii la xukumay inaad dhahdo 100% cadaaladda lagu xukumay way saxan tahay.
Too much, too much.
Waa inaad adigu baadhaa, waa inaad adigu tijaabisaa, waa inaad fiirisaa. Still anigu dee kiiskan wax badan kama ogi aan qoraalkanen, mana aaminay systemka hadda maanta Sweden u dhisan yahay iyo qaabka uu yahay. Waddanka wuu isbedelay. Soomaaliya tashta dantiina, midnimadiina, dadkan laydigu soo dhexdaayay wada jaajuusiinta magaca Soomaalinimo kula sheegan, ehelna iskaga kaa dhigayo, waxa ay kuu sheegayaan 100% ha aaminin. No, cidna lama aamino meeshan adduunka hadda jiro. Waxa saxda adiga indhahaaga ku baro weye.
Maaha waxyaabaha ugu daran waxay tahay haddii waxaa fiican haddii aadan waxba qaban karin, aadan hadli karin, aadan qofkaas runta u sheegi karin, haddana la iska aamusaa. Yani aamusnaanta badaa waxbay taraysaa. Laakiin qofkii hadduu afka furto uu dhaho hebel baa qaldan, uu maanta idil qofka Soomaaliga uu caayo, uu wax ka sheego, balaayo ku tilmaamo, uu saa u irsada, adiga Soomaali baa tahay, ajnabi baa tahay, waddankan aad ku nooshahay, beri baa dhibaato ku qabsan kartaa. Dadkan waa kugu soo kalfiraynaya markay doonaan. Soomaaliya iyo caawiya Soomaali markaas baa rabtaa inaad Soomaalinimada tiraahdo. Hadda Soomaali ahaa iyo Soomaaliya iyo caawiya aad oyso, TikToka soo gasho, aad tiraahdo tollaay Soomaaliya Soomaaliya, markaas Soomaalinimada ma shaqaynayso.
Asalaamu calaykum.
Aflagaadada hadda jooji, Soomaalida ha caayin, dadkaaga dhinac ka raac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaama dhammaantiin. Maxaa la dhahaa, waxaa ku weydiinaa abo Barnaamijkan barnaamijka hore miya oo gabadha la xiray oo ninkeedana la sii daayay, mase waa barnaamij kaloo cusub?
Magaa qaadno. Waa isla asagi le.
Okay, horta aboowe waxaa
Barnaamijkan waxaan usoo qaato walaal waxay tahay
waxaa horta hal mar rabaa inaan ka faa'iideysto. Aniga horta reera social media ma ihi. Familkanna waa familkayga. Marka Waa familkayga waaye.
Familkaaga waaye.
So horta wax fiicanaa ka hadlowsaa, maasha Allah, laakiin Soomaali waxaa jirto oo dadka aanan aqoonin oo haddana gardarro ku galaayo oo gaal uga xaglinayo. Wiil hadda waxaan arkaya reer Sweden ee magaciisa ma xasuusto oo inoo soo qaatay gabadhan af lagaadeynaya. Gabadhan anaa aqaano, anaa ilmahaas aqaano, anaa heen jiray, kaadidana ka dhaqi jiray, gacanteedana kusoo koreen xataa.
Sax.
Ma fahmaysaa? Gabadhaas waa gabar dumaashideeya, wiilka i qabo ay walaalo yihiin. Marka
Okay.
maxaa la dhahaayey, waxaa marka uga faa'iideysanaa meeshaaniiti Soomaalida aanan ogeyn dadka barnaamijkooda iyo qisadooda dambe inaysan dadka ku xadgudbin. Maanta haddii balaayo ay kaa maqan tahay, gurigaada ay ka maqan tahay, qof walaalkaa ay ku maqan tahay. Gabadhaas oo sikilka dartiis lagu xiray oo hadda gudniin iyo waxyaabo kale loogu bedelay, sikilka markay ku dhacaysa xaadira ahay, ma fahmaysaa?
Sax, waa joogta miya?
Waxaana leedahay Guhaad u kaadi walaalo, waan ku salaamay abowe macaan.
Salaamu calaykum.
Hal mar aan dhamaysto.
Walaal, waa kaa qaad, gabadhaasa hadlaysa hal mar.
Hal mar aan dhamaysto.
MJ MJ Miss MJ waa kusiinayna walaal.
Marka
Waqti kala siisay Guhaadow, dhammaan intii joogta meesha inay hadlaanay rabaan.
Haye.
Mawdciga ma muuqdo gabsaa waxaa kamerada iga xiran tahay.
Hadda waxaa joogta gabadha ay family bay yihiin oo maarata Umaryama joogto.
Marka anig Ha halka marka hal mar aniga dadka social media soo gala ma ihi, mana ku jiri keliya un waxaa waa ani waa daadaawada, ma fahmaysaa?
Umaryama u sheegaysa sheekada.
Marka abowo waxaa uga faa'iidaysanaa meeshaan qofka bini'aadanka ah yaysan aaminin. Sweden waa la wada yaqaanaa, ma fahmaysaa? Waxaa waa waxyaabo been ahee dadka ku qabsadaan.
Aad weyn aad weyn.
Hooyo maanta cunugeeda dhibaataynaysaa huma jirto, ma fahmay? Gudniinkan iyo waxaan ay sheegayaan hadda anagoo muslin ah oo Soomaali ah xilliyadii hore haa, laakiin hadda annaga sanadadan dambe annagaaba dhahnaba ma fiicna waxaan, ma fahantay? Dadaan Yurub imaaninaaba ilmo gudanin, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waxaa meeshaan
Marka waxaa tiri maalinta waa joogay si kelka ka dhacday miya walaal?
Waa joogay, wax la igaga sheekeynayo ma ahan, dad aan meel ka aqaanon maqlay ma ahan, waa dad aan u abtirin karo aqaano, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waxaa meeshaan uga faa'iidaysanaa hooyooyinaa nahnay, ilmo waa wada haysanaa, inta haysan Allaha siiyo, khaasatan dadka qurbaha ku nool. Waxaa meeshaan uga faa'iidaysanaa dadka bini'aadanka ah dhibaatada haysato yaana lagu tiigsaninoo loo tubaraacin wuxuu Swedish soo qoray gabadhan. Wallaahi oo bilaa otaa waxaan kitaab kuugu maraa in maxkamadda Sweden ay siisay oo naagta ilmahan haysato ee waxyaabo been ah haddana dib kasoo agaagonsantay, ma fahantay?
Oo maxay tiri marka?
Iyo waxaan jirin isku keentay, ma fahmaysaa? Marka waxaa meeshaan Waxaa meeshaan marka ka sheegaa dadka aqoonin yaysan ku dambaabin.
Haye, waxaan jirin oo maarata aan meesha oolin.
Berri haddaa walaalkaa wax uunan sameynin aad ku nabto, waxaa waaye berri adee kugu dhici kartaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Hooyooyin badanaa jiro social media isticmaalin, weligood aanan soo gelin, gardarro lagu haysto, ma fahmay? Swedenna qof walba way taqaanaa.
Aad u weyn.
Marka waxaa idin leeyahay inta imaqlayso, Ilaahay ha laga cabsado.
Aniga kiiskan waxaan usoo qaatay waxyaabaha waxyaabaha aad iyo xanuunji.
Wax maya abo waa soo qaadan kartaa, wayno waa soo qaadan kartaa oo waa wax oo maxaa la dhahaye meel walba ku wada jiro, maxaa usoo qaata ma ka wadi, ma fahmaysaa? Laakiin wax aan ka hadlayo waxay tahay qof waxaa jiro calaashaan naa iga gaaba TV-ga.
Ma ma ani hadda kama hadlay laakiin
Dad waxaa jiro calaashaan wixii ayadoonan ogeyn dhahayo haa way guday, maxaa ka qaldanaay, sharciga ma taqaana miyaa, maxay u samaysay gabadhaas? Sweden meeqa sanay ku nooleed?
MJ
Cunugeeda 9 sanay jirta markii laga qaadanayo. Ilaa intaas gabar kaloo ka weynay haysatay, maxay u samayn weysa ilaa intaas?
Sax.
Ma fahme? Maskaxda inay shaqaysaa loo baahan yahay, ma fahme?
Ma walaal
Marka waxaa waaye
ani waxyaabaha usoo qaatay waxay tahay Soomaali badan oo maaragtay si negative ah uga hadlayso oo maaragtay gabadhan iska caynayso, familkan Soomaaliyeed caynayso oo u tuubaraacayso oo maaragtay waan yaabay. Markaasaan intaan fariistaan isdhahay dadkan Soomaali ma ahan miya?
Sax waay.
Qofkan Soomaaliga ah ee asagii maantaba dhibaataysan oo la dhibaateeyo xabsiga ku jira ee u yani aflagaadoonaya maxay ka Sweden anigu waa ogahay, yani ma dhahay Sweden waa meel xun.
Wax fiican maaha. Haddana fiiri caqliga bini'aadamka inuu shaqeeyaa fiican, moogtahay?
Laakiin mararka qaar waxyaabaha qaar
Maanta hooyadan iyo aabbahan waa laysla xiree, maxaa aabbaha loo soo daayay? Waa family isku qoran, waa family isla joogay, ma fahme? Marka wax badan waxaa waaye in maxaa la dhahaa maskaxda laga shaqaysiiyaa fiican. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, wax aana la ogeyn yaa lagu dambaabin. Qof walba oo muslim ah maanta dhibaataysan waxa ay nooga baahan tahay waxay tahay waa duco, inaan u duceyno oo Ilaahay gaaladaas ilmaha ha uga soo qaado aan dheheynaa keliya, ma fahantay?
Waa mahadsan tahay marka.
Insha Allah Guhaadow, horta barnaamijkan waa
Intaas intaasaa idinka leeyahay.
Insha Allah waa mahadsan tahay. Wacalaykum salaam walaal ku soco.
Waan wada salaamay. Waan wada salaamay dadka kor iyo hoos joogaba.
Waxaa kaa qaadan.
Gabadha Umu baan rabaa inaan weydiiyo. Soomaaligaygana xoogaa den är inte riktigt bra, men jag ska försöka göra så gott det går.
Ja, försök bäst.
Walaalo Walaalo, gabadhaanaan rabaa inaan wax weydiiyo haddeertaan xoogaa Waxaad u malaysaa inaana canaanatay.
Weydiin kartaa abaa, way weydiin kartaa.
Horta wiilkan wuxuu soo qaataa dhacdooyinka ka dhaca waddankeena. Dhowr jeerna waan daawaday siduu meediyaha usoo galay wiilkan, si fiican aan u daawanayay dhacdooyinka ka dhacay oo runta ah buu dadka ka waaniyaa. Annaka xumaan umaanu soo furanin, gabadh waa gabar walaasheen ah, dadka ayaan u digaynaa.
Anaka kuma dhahayno Swedishka iyo hidhe hidhe. Abaya macaan, suu wiilka u sheegay, wiilkii dhintay Hisingen Göteborg. Han fick en snöklot på sig, han är död. Vart är föräldrar, vart är lärare, var är rättvisan? Vad har hänt? Skit i han. Wiil kale oo ay haddeertaan den här månaden i januari. Eskilstuna, vart är han? Guhaad uu ka hadlay. Wax xun manu ka wadno annaka wiilka markuu waxaan soo qaadanayo.
Okay, ma kaaga jawaabaa, abaayo?
Absolut inte. Maymaana dhamaysan, abaayo macaan.
Okay, ku soco.
So Canaantaada anaka waan yeelaynaa, laakiin canaan runa ha noqoto, abaayo macaan. Anaka waddanka waanu ku dhalanay, 50kiina waan kusii soconaa, kow dheh.
Dhamayso.
Sharciyaashana waan
Su-aashaada dhamayso abaa, waa kaaga jawaaba wax walba ood rabto.
Ninka meesha noo fadhiya oo alaabtaa noo soo saarayna digniin ayuu wadaa. Meeqa gabdhood ayaa Stockholm lagu guday? Haddana tystnadsplikt, när brukar tolken avbryta tystnadsplikt? Ma waxaasaa laga dhacdhacsiin rabaa, walaalo? Gudnitaanka det är olagligt, det är punkt, det är olagligt. Waddan gaalaanu joognaa, Muslim baanu nahay, nabigiina ku wada saliya. Annaka waxaana la dhahay
Calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana la dhahay följ lagarna. Det är en enkel matematik, mina vänner. Förstår ni?
Absolutely, 100%.
Tack så mycket.
Waa ku faham, marka aan kaaga jawaabo.
May maana dhamaysan, walaalo.
Laakiin MJ
Maanta oo dhan ayaa wacdinaysay.
Maya, aniga wabaayo si qalad ha ii fahantay. Aniga wiilkan canaan umala soo korin meeshaan ee waxaan ka faa'iidaysana wiilkan wax saxooba ka hadlaaye, waana dhegaystaa weligeeyana dhegaysan jiray, waana ku xiranahay.
Gabadhan kaliya kama hadlaayo, walaalo macaan. Wuxuu ka hadlayaa Soomaali.
Laakiin waxaa ani ka wadaa Soomaali
Soomaalimanu nahay. Jaajuus jaajuuskuu badan yahay Abaayo macaan.
dhan. I know, xabiibti, inaa i fahantay isku day. Abaayo, inaa i fahantay isku day. Aniga halka mid oon ka faa'iidaysanayaa waxay tahaan ku dhahay, dad waxaa jiro gabadhaas wiil Sweden joogaa jiro, magaciisa iyo akoonkiisa ma xasuusti. Marka dadkaas oo dhahayo waxyaabahaas qaladka eh oonan dadka aqoonin yaysan ku dambaabin, laakiin wiilkan wax saxooba ka hadlaayaan ka wadaa, ma fahantay? Marka maxaa usoo qaadatana ma aanan dhihin.
Ana waxaan usoo qaatay barnaamijka waxay tahay
Maxaa uga hadleena maba dhihinbo, ma fahmay? So inaad soo qaadatana xaqaa u leedahayo, waa meel public
Abaayo macaan, wuxuu
Fiiri.
wax ku jiro, ma fahmaysaa? Laakiin maadaama aanan aniga reero social Maya, waa ku weydiiyey abow, fiiri, markii koo waa ku weydiiyey, waxaan ku dhaha abow, ma arrintaas baa ka hadlaysay?
Ma hadda lagamaba hadli hadda fiiri barnaamijka abaaye asdhigi gabdha. Fiiri.
Beena sheega, arrintaas haddaa ka hadlaysa, marka si family ahaan aniga aan aqaano aan oga hadlaaya, ma fahmaysaa?
Hadda fiiri barnaamijka kuma
Maahane aniga ma wadi, waxna lama dhihi karo, waxna lagama sheegi karo, ma fahmaysaa? Laakiin waxa aan ka wadaa waxay tahay maadaama dadka si qof aan u aqaano maya hal mar Gabadhaan, maya, gabadhaana wax yar ka dhadhacsiinaa.
Horta fiiri gabadhan wax yar maqalba walaal dee insha Allah khayr ku keenaa.
Calaashaan aniga waxaan ka waday aan dhahooyaa aniga aa aqaano dhacdadiina goobjoog u ahay, laakiin dad waxaan arka dhahaayo maxaysaan u samaysay, qalad waayay, oo calaashaan been sheegaya, ma fahamta? Wixiina aanan ogeynoo nin meel iska soo galo iska qaylinayo ka dhegaystay, ma fahmaysaa? Maahane I know inaad Soomaalida dhiiri geliso, wixii dhacay oo qaladaad aad runta ka sheegto. I know weligayaa kugu xirnaa, ma fahmaysaa?
Fiiri, ma walaa lagama hadlayo barnaamijka maxaa soo qaatay, maxaa soo lagama hadlayo. Hadda waxaanu ka hadlayna waxay tahay yani dhacdadan hadda dhacday ee Soomaalida qaar ee Soomaalida qaar ee xumaan
Marka gabadhan waxay tiri wayna canaanatay. Waana canaanatay tiri, ma fahmay? Marka aniga idinma canaananin, keliya waxaan dhahay waxaan ka faa'iidaysanaa.
yani misuppattning baa dhacay, qalad isfahan baa dhacday.
Waxaan ka faa'iidaysanaa.
Lama anaa idin xalinaya walaal Walaal fiiri.
Maya abaayo, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, laakiin ani waxaan ka wadaa waxay tahay dadka hoos jooga ama dadka maqan, dadka maqana waxaan ka wadaa haddii calashaan dad badan oo ku dambaaba ani arka mogta mana yaqaanaan xataa oo Yurubadan kala joogaan.
Guhaad, jag ber om ursäkt, säg det till henne.
Marka maadaama aan meel public ahoo aa soo galay oo social mediahagana maasha Allah maanta dadka dhan ee fiirsadaan ay ku xiran yihiin, aan uga faa'iidaysanayo, ma fahmaysaa?
Maxaa uga faa'iidaysanaysaa, walaal?
Calashaan waxaa uga faa'iidaysanaya waxay tahay dadka qof walba ha naqato, qof walba ha naqato, gabadhaas walaasheega xataa ma ahan kaligeed, qof walba ha naqato, dadka ayadoonan xogteeda la haynin wixii dhacay yaana dadka lagu dambaabine, keliya ha loo duceeyo. Marka abaayana inay fahantaan rajeyna, adinkana ay wada fahanteen insha Allah, waana idin wada salaama.
Taasaan ka digaynaa ma khayr badan ku rajeynaa walaal. Maanta idil aynu ka digaynaa aanu lahayn qof Soomaali oo ha dulminina.
Ha ku gardaro. Maanta il baynu ka wacdinaynaa anuushi dad Soomaali badan oo Sweden joogta.
Waa ku fahmay.
Qof Soomaali haddii maanta halkan lasoo saaro oo Svenska media ay soo qaataan ani
May ana leefkaaga markaa soo galaysaa soo qabsaday adoo sheekadii bilaabaya taleefon isoo gala, ma fahantay? Marka insha Allah aboowo waa ku dhiirigelinaa, waa mahadsan tahay, bartaada kasii wad insha Allah.
Marka
Haa, salaamu calaykum.
Insha Allah khayran ku rajaynaa.
Guhaadow, waa idin salaamay.
Aniga horta Swedishkan mediahooda waxay soo qaataan aniga badanaa ilaa aan maaragtay aan ku sameeyo baaritaan miskama aamino. Laakiin dad waxaa jira 100% oo maaragtay iska laqa ee dhaha wixii lasoo qoraba oo Soomaalideena wax ku saabsan oo ajnabiga dheesaamta waa iska soo ordaya wadankan. Yani waxyaabaha ka dhaca, xaaladda meeshay marayso qofka kama warhaayo. Qofka Soomaaliya hadduu arka wuxuu isleeyahay ku digo ilan waxaa miskiin baa mijimo la fuula leh baa maqli jira, mogtahay? Qofka Soomaaliga wuxuu arkaa qofka kale markuu dhibaato ku dhacdo inuu maskiin yahay, inuu iska fuuli karo oo wuxuu doono uu dulmin karo oo wax uu dhihi karo inuusan ogeyn de inaysaa. Marka dulmiga iska daaya. Aanu istaageerno Soomaaliya, intaas leen dhihi lahaa idinka.
Insha Allah aboo, waa mahadsan tahay.
Joojiya maxaa la yirahdaa cadaalad darrada joojiya.
Marka abaayna inay fahantaa rajeynaa. Marka insha Allah ituur waa istuuri lahay, waa ka degi lahay insha Allah, waana mahadsantihiin.
Waa Guhaada, anigu xiji bal, anaa ku xiga jeclaa.
Bam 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 bam, yaa ku xiga? Strong woman miyaa ku soco walaal?
Anaa ku xiga, anaa ku xiga. Ma strong waa kaa soo horeeyay walaal.
Strong woman kaa soo horeysay.
Ya.
Ku soco insha Allah walaal, soo dhawow. Maxaa nagu biirin lahayd barnaamijka ku biirin lahayd?
Horta walaahi waxa waaye, horta markaan war aragno waxyaabo oo media lagu soo qoray weli Soomaali laga hadlaayo, absolutely horta caloosha aad noo xanuunta. Run iyo been waxay tahay Ilaahay baa og, ma fahmaysaa? Laakiin waa wax dhaawaceeda leh. Meesha waxaan ka aqriyey hooyada xukun baa lagu riday, xukun ilmihiina dabcan markay hooyada xukun ama dhib gaaro ilmihiina waa la qaatay, ma fahmaysaa? Taas baa ka cad.
Taa shaki kuma jiraba, waa ka qaateen.
Marka dadka waxay ka doodayaan wax xanuunkeeda iyadoo leh, haddana waxaa kasii xanuun badan wixii dhacay, ma fahmaysaa? Oo arrintii waa la xukumay qofkii. Waxaan leeyahay horta hooyada Ilaahay ha u boogadhayo, ee hadday been tahayna xaqeeda degdeg Allah u soo saaro, fahmaysaa? Allah uga soo saaro in muxuu ahaaye tee arrinteedii bannaanka soo dhigmanto oo muxuu ahaaye ilmaheeda Ilaahay u soo celiyo.
Aad u
Taasaa muhiim ah. Maanta wax kaloo yaala male. Meeshaan hadda waxaa ku qoran xukun inuu dhacay, marka meel laga dooda maba joogtabo qofka markuu banaanka joogo.
Gudniina ku qoran ba, gudniina ku qoran inay gabadha gudtay, yani in gudniinka lagu xukumay gabadheeda ay maaragtay fashoog ay ahayd penis.
Ya. Haa. Hooyadii 3 san lagu xukumay, cunugii ilmihii dabcan ma haynayso, waa laga wadayaa. Marka waxa muhiimka maanta maba aha ma samaysay ma sameyni maaha, hooyada inay soo baxdo oo banaanka timaado waa in laga shaqeeyaa ka hor waxa doodeena ma arkin hooyada ma qalada iyo mase ma qaldame, fahmaysaa?
Horta wadankan wuxuu ku fiican yahay overclock buu leeyahay oo maaragtay högsta domstolka hadday overclock samayso in ay maaragtay xukunka ka khafiifiyaan mise inay iska fasaxaan oo maaragtay baaritaano kale la sameeyo oo wax lagu waayo la iska fasaxna way dhici kartaa ay fasaxdo högsta domstolka iska fasaxdo.
In
Laakiin hadda arrimahan camal way adag tahay, laakiin haddiiba lagu soo eeday qofki yani in uu gudniin iyo maaragtay oo caruur haddana uu yahay qofki, marka qaar kiisaska camal aad ay u adag yihiin marka.
Because gudniinka wuxuu ogaan karaa purpose wax oo lagu talagalay ilan moogtahay gudniinka iskama dhici karo, waa inaa cunugii wadaa hoolo badan, macnaha waa waxaa ku fikirtay, waan fahmi karaa. Laakiin hooyo wadamadan joogto fahansanna sharciyada wallaahi ma u malaynayo, ma fahmi siiba xiliyadan dadkeena waa ilbaxeen sidaan u haysto waani. Waagii hore haa, waagii hore waa dhici kartay in dhib badan dhaco, macnaha hooyadii dhaqankii ku dhegan tahay. Laakiin hadda hooyooyin waxaa soo baxeen indho furan, wax dhagaysto, hadday xataa waxba qorin wax dhagaysto. Marka uma malaynayo inay ku degdegayso. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in afar golokaad ay sameyso, ay marka looyaro loo qabto arrintan, bal dib loo baniaadamka gaal iyo cadaanba waa way macnaha waa way macnaha muslim iyo cadaanba muxuu ahaaye way qaldami karaan, laakiin in lagu noqdo oo gabadhii lala dadaalo, fahmaysaa? Waa in laga shaqeeyaa kamuunkii deganta dadka jooga waa inay isku yimaadaan.
Gabadha la caawiyaa, xataa gabadha ilmaheeda oo dadka loo geeyo waa in Soomaali lagu soo celiyaa.
Dad baa maanta waxay soo qoraya gabadha way qaldan tahay.
Dhaqanka soo uga dhumin.
Abaayo, ma waxaa ka wadaa hooyada inaa la caawiyo? Hadalku waan kaa soo dhex galee.
Waxaan ka wada haa, hooyada waa in haddii ay in loo qabto looyaro in muxuu ahaaye.
Oo looyarada loo qabanayo maxay tahay? War niman yahow, maanaha waala mise Cadan baa laga heesaya? Oo looyarada loo qabanayo hooyada maxay tahay, walaalo gacaliyo inaade?
Dee walaal, annaga Ma caddayn karno hooyada inay samayso iyo inay same, annaga ma caddayn karno.
Dee dhakhtar horta halkee degan tahay? Ma waddankaa ila degan tahay?
Dabcan haa.
Du måste kunna lagarna. Är vi dumma i huvudet här?
Ani waan ogahay walaal, ima horta ani
Vi har läkare, gabadha hal dhakhtar ma marayso. Det är en utredning. Jaahilnimada aan iska bixino, walaalo. Warnimo yahow, warnimo yahow. War waddanka waanu isla degannahay.
Horta aan dhamaysto waxaa qabta sheego laakiin aniga waxaan ku leeyahay
Dee anaka hana dhihin hooyadii looyaraha loo qabto oo jid xun.
Aniga dhegaysto, waxaan kula
Hadeertan dad bad hadeertan gabdhaha hadeertan u
Fiiri, fiiri.
Horta aan dhamaysto.
MJ, MJ, Bab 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 bab, fiiri meeshan walaalayaal, anigu halkan maqaaxidii fadhi ku dirarka maaha ee lagu buuqayo kowdha.
May.
Gabadhaas fikradeeda ay ka hadlaysaa iyo waxyaabaha ay maarata ayada aaminsan tahay say la tahay iyo gabadhaas in loo sameeya la tahay. Marka Miss MJA, can we respect her ahaan?
Dee walaalo Walaalo, ani waxaan ka hadlayo, hon uppmuntrar andra mammor att göra det när hon säger att looyaraha loo qabto.
Okay.
Nej, nej, nej.
Vi fattar.
Vi har en offer tonåring, walaalo.
Låt henne prata. Hon får prata. Hon får prata. Punkt slut.
Ani walaal fiiri waxaan qabo fiiri, ani waxaan qabo igama joojinayso.
Och hon står här och de klagar allihopa att det är felaktiga fakta om du lägger upp det.
Fiiri waxa adi qabto fiiri adiga waxaa
Det är inte okej.
Mrs
tahay
Walaal walaal Miss inaad walaal
MJ, adiga ma hubtaa oo takhaatiirta warqadihii ay soo daawaceen miyaa aragtay oo indhahaada ku aragtay oo waxaa hubti ma haysaa?
Walaalayaal, meeshaan nooga ciyaarna bal tartiib, waxyaabaha dhacay cadaalad darrada mushkiladun baan ka sheekeynaynaa, buuqa inaga daaya walaalayaal.
Guhaadow, qof walba horta wuxuu ka hadli karaa wixii asaga qalbigiisa ku jiro, ma fahantay?
Su-aasha sidee ka jawaabto waa fiiri Gabadhan wixii ku dhacay oo warqadihii miyay haysaa aan ogaanay?
Yes, qof arkay oo dhakhtarkii la xiriiray oo soo cadeeyay oo warqadihii caddeynta qof arkay ma jiraa horta?
Idinka qaatay sooma
Sax iyo qalad waxay doonta ha noqoto.
Horta anigu uma Fiiri, anigu uma malaynayo hooyo Soomaaliyeed oo waddankan Sweden joogto oo caruurteeda oo caruurteeda gudaysa ma jirto.
Ma jirto soo maahan. Fiiri aqliyan, fiiri dadka handicap ma ahan waalidiinta oo la eedeynayo. Guhaadow, handicap ma ahan. Qof wadanka joogo, sharciga yaqaano, xuquuqda ilmaha yaqaano, sidee ilmihiisa wadankan intuu ku gudo cunug 7 jir oo berri ka sheekeyn karo intuu iskuulka tago la wareysan karo ciyaal la saaxiib ah, sidee ku dhici kartaa inay hooyo guddo?
Okay walaal, wax yar waa kuu soo gabagabeyn walaal, waa kuu dhiibayaa. Haa.
Hooyada ma handicap ah?
Dee haye, kala suga walaala, gabadha u daa.
Haa.
Bismillaahi.
Walaal, waa kuu dhiibayaa, isug. Waxaan ku dhahay waxaan kusoo gabagabeynayaa
Marka Ilhaan miya gabadha ugu qoran tahay calanka ee Banaadir u saaran?
Haa, waxaan kusoo gabagabeynayaa walaal, adduunka qalad wuu dhacaa, ee suu dhacayna markino waa kolba waxay leedahay si loola macaamilo.
Ku soco.
Aniga waxaan ku iri macnaha dhib dembi dhacay aniga ma dhahooyo hala baabi'iyo. Adiga waxay iga dhigaysaa waxaa waaye dembi baa qarinaysaa. Adiga ma haysaa? Waa warqad ma haysid. Annaga waa waxaan meediya ku aragnay, run miyaa been miyaa ma kala naqaan. Annaga waxaan leenahay gabadha looyaraha loo qabto xaq bayna u leedahay, waana sax. Qofka dembiilaha amiyuu lahaanin looyar waa in loo qabtaa si xaaladeeda wixii sax iyo wixii qalad ah loo kala ogaado.
Absolutely.
Meeshaasaa nooga baxay, waana ka baxay.
Sax waa aniga taasaa aaminsanahay, Guhaadow, because hal dhakhtar iska dhaafe, 10 dhakhtar wadankan hadday sheegto xataa waxaan aaminsanahay inay gabadhaas xaq u lahaato looyar qabsato, wadan kale lagu soo baaro cunugtaas, ilaahu ma Jarmal geelo ugu soo sokayso.
Marka
Laakiin qof walba wixii markaas uu rabo uu ka hadli karaa, wax sax iyo qalad ha ahaato. Aniga waalidkaas inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay, Allahu aclam, inuu dhakhtarka sax iyo qalad sheega, Allahu aclam. Laakiin ani ahaan markaan fikiro aqligeyga ka shaqeeyo, ma islihi waalid wadankan joogo dhaqankiisa iyo sharcigiisa yaqaano inuu horta ilmo gudaayo. Midda koowaad. Talabaad, Soomaaliduna waxba lagama dhaadhacsiin kara. Daraad gabaraa soo korta, fiiri, dhibaatay sheegatay. Qofkiioo taagan oo dhahaya dhibaatadaas ay igu dhacdaa, waxaa la leeyahay dee macquul ma ahan, waddankaani saas ma samayn karo, oo anigaba igu dhacdayba taagan tahay gabadhii, maxaa idinka qaldan? Marka Soomaalidu wax ma maqlaan, hal dhegay wax ku maqlaan, halka dhegna waxaa ka dhaadhacsanba inuusan waddanka ama qof macnaha uu been sheegi karin. Bili aadan waaye iyaga xataa maniiqa waaye, been way sheegi karaan. Dhakhtarka laftirkiisa wax way ka hoos bixi kartaa inuu been sheegayo maaha, laakiin qofku waa bili aadan, wax way ka hoos bixi kartaa, waa inaa ogaatiin.
Fiiri, sheekayda kaga sheekeynayaa ee magaaladii Tabori, yar Afghanistan ah ayaa tarxiil la siiyey.
Dadkii maaragtay dumaraha ah ee maxkamadda fadhiyey iyo kuwa naamdiga dhammaantood Sverigedemokraterna bay ahaayeen. Xisbiga Sverigedemokraterna ayay ahaayeen markii baaritaan lagu sameeyey. Kan wax xukumaya kuwa kale kulli markii la fiiriyey oo.